Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanto wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dumar Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Bandar markas waxay la saqaashaa masaakiinta dhibaataysan oo xaqooda ka maqan yahay, khaasatan reer Banaadir. Reer Banaadir xaqooda ayaa maqan, wax badan ayaa lagu dudsaday. Alla subxaana wa tacaala ayaan ugu baryana xaqooda inuu Alla subxaana wa tacaala usoo dhiciyo. Intii xaqa laga helayan, insha Allahu tacala, Bandar ayaa u istaagan mar kastaba codkooda ku hadasho una raadiso xaqooda. Alla subxaana wa tacaala ayaan ugu baryaynaa in nin kastoo dhibaataysan oo culeys ku saaran Alla subxaana wa tacaala culeyska uu ka qaado. Intaa kadib, waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbino maanta barnaamij khaas oo aan ugu talagalnay falanqeyn aan ku falanqeynayno kuraastii 13-ka kuraas ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kusoo ansixiyey, dikreetana kasoo saaray. Ayaanu xoogaa yar arnaa inaan maanta falanqeyn ku sameyno. Waxaa maanta marti igu ah barnaamijkaas ila falanqeynaya walaalkeyga profesorkeena, guddoomiyaha macadka hanuuninta nabadda iyo barwaaqada, Professor Cabdiqaadir Bazi, oo ah siyaasi, aqoon-yahan, qoraa ah, in badanna kasoo shaqeeyey siyaasadda Soomaaliya, in badan ka qoray, daraasaad badan ka sameeyey, ayaa maanta marti igu ah. Insha Allahu tacaala, Cabdiqaadir wuxuu maanta aan ka wada sheekaysan doonaa kuraastan maanta la bixiyey ee 13-ka kursi la ansixiyey, sidee noqon kartaa Banaadir, reer Banaadir maxaa kasoo gaari karo ay isleenahay iyo wanaaga kasoo gaari karo oo ayaa isweydiin doonaa. Waxaan kaloo isweydiin doonaa dualaha wadana Cabdiqaadir aan la shirgareyn doonaa banaa horta baarlamaan muxuu yahay? Magaca baarlamaan dadka qaarkood si kale ay u aaminsan yihiin. Magaca baarlamaan muxuu yahay? Aqalka sare hawsha uu qabta maxay tahay? Aqalka hoosena shaqada uu qabta maxay tahay? Taa ayaan wax ka weydiin doonaa dualaha wadala idmo. Waxaan kaloo wax ka weydiin doonaa siyaasadda Soomaaliya si qaabka hadda ay ku socoto ma saxsan tahay? Maamul goboleedyadana hadda diidan inay hawshan in la ansixiyo ama madaxweynaha digreetaha kasoo saaray oo kasoo horjeedaan, maxay ula damacsan yihiin ayaan kasoo weydiin doonaa. Waxaan kaloo weydiin doonaa maxaa isku soo beegay soo saaridda digreetaha madaxweynaha uu soo saaray iyo maamul goboleedyadan Puntland iyo Jubbaland markii hore waxay diidanaayeen inay soo doortaan guddi ugu qayb gala doorashooyinka ugu qayb gala ay diidanaayeen. Hadda maxaa isku soo beegay xili ay warqadan lasoo saaray iyo ayaga ogolaasho keenay inay, maxaa la dhihi jiray, ogolaadaan guddi ay soo saartaan, guddiga uga qaybgali lahaa doorashooyinka uga qaybgali lahaa? Taa ayaan weydiin doonaa dualaha wadala edma. Intaan barnaamijka intaan usii gudagelin, asxaabteeda nagu xira barnaamijkeena, channelkeena Bandar Media, waxaan rabnaa inaan idinla share gareeno ama idiin soo gudbino qoraal yar naga soo gaaray ku saabsan kuraastii qaabka loo qaybsaday ayaa maqaal yar naga soo gaaray. Intaas ayaan idinla qaybsan doonaa dualaha wadala idmo. Kuraasta maanta la bixiyey, madaxweynaha 7da bilood la sugaayey uu maanta ansixiyey, qalinku duugay, waxay naqatay qaabka loo qaybsaday. Hadda nagu qoraal nagu soo gaaray, waxay u qaybsan sida tan: Afar kuraas waxaa qaatay Abgal ayaa qaadatay, hal kuraas, halka hal kursina uu qaatay Duduble ay ku sheegeen adeerkooda. Saddex kuraas waxaa la siiyey reer Banaadir ayaa loo qoondeeyey. Hal kursi Jareer ayaa la siiyey, Jareerweyne ayaa la siiyey. Hal kursina Eelay ayaa la siiyey. Hal kursi Mursade qaatay, hal kursina halka hal kursina Habargidir ay ka qaadatay. Xawaadna hal kursi ayuu qaatay. Dhammaanta kuraastii saas ayaa loo qaybsaday. Waxaad moodaa in xoogaa yar cadaalad dara ee jirta ayaad moodaa. Marka insha Allahu taala cadaaladda Alla subxaana wa tacaala ayaana deeqdo. Nin kastoo cadaalad xumo ku dhaqanana Ilaah ayaa qabanaya. Baaq uu soo saaray duqa Mudulood wuxuu sheegay, wuxuu aad iyo aad usoo dhaweeyey in aad ugu faraxsan yihiin dekreetaha uu soo saaray madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo aad iyo aad si howl badan isla qabteen ayuu aad iyo aad ugu hambaliyeeyey. Anagana sidoo kale reer Banaadir ayaa maanta banaanbax u sameeyeen ay ku taageerayeen kuraastan oo qalinka kugu duugay oo dekreetaha ugu soo saaray. Haddayna Bandar Media, Bandar Banaadir, markasta anaga wanaagga Banaadir ayaanu ka shaqeynaa. Walaalaheena meeshay u bataan ayaanu raacaynaa. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaynaa siday usoo dhaweeyeen walaalaheena reer Banaadir dekreetaha uu soo saaray walaalkeena Maxamed, madaxweynehena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku ansixiyey in mansab ay yeelato Banaadir ay yeelato. Laakiin waxaa meesha taalo ay tahay balance ahaan ma wada saman yihiin ayay meesha imaanaysaa. Halka anaga aynu haysano, maxaa la dhihi jiray, sagaal lixda kursi ee baarlamaanka aqalka hoose aynu ka haysano, qolada kalena ay ka haystaan 60 kursi iyo in ka badan inay ka haystaan. Tusaale ahaan, reer Koonfur Galbeed waxay qaadatay kuraas ah 69 kuraas ay aqalka hoose ay ka haysataa, halka reer Banaadir ay ka haystaan shan kursi ay ka haystaan. Marka waxaad moodaa xoogaa reer in cadaaladda aad looga fog yahay. Marka maxaa keenay in maanta reer Banaadir shan kursi ay qaataan, qoladan kalena 60 kursi ama 63, 69 kursi kuraas ay qaataan? Anaguse maxaa noo diiday inay balance ahaan ina lawada simo, maadaama 55 kursi, 56 kursi ayaa naga maqan?
Oo ah aqalka hoose. Maxaa qaabka noocee ayaa lagu heli doonaa, ayaan ku heli karnaa? Ayaa intaasna waxaan weydiinaynaa aqoonkeen, professorkeen ayaan weydiin doonaa. Laakiin meesha waxaa ka muuqata in cadaalad dare meesha ay tahay. Dadka qaarkood waxay leeyihiin wax xaqaa lanala sooray, waxbaa helnay, laakiin waxaan aaminsanahay anaga weli waa weli cawashaan nahayo, waxaa naga maqan xaqeenaa maqan. Insha Allahu tacaala waxaan Alla subxaana wa tacaala ka baryaynaa in xaqeena reer Banaadir oo aad iyo aad markasta la dulmiya inuu xaqa Alla subxana wa tacaala usoo saaro. Barnaamijkan waxaa kaloo igala qayb qaadanaya walaalkayga Aways Cali oo ah la taliyaha Bandar Media. Ayaga labadooda ayagoo lamaana ah ayaan barnaamijka ku wada sheekeysan doona, aan falanqeyn doona hadduu Allah awoodo idmo. Walow su-aalaha aan u rabno inaan weydiino profesorka aan weydiino maanta martida noogu ah, waqtiga qaaligiisa, waqtigiisa qaaligana siiyey. Aan kusoo dhaweyna walaalkeena profesorkeena Cabdiqaadir Bazi. Walaal Cabdiqaadir Bazi, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaa Bandar Media, walaal.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Walaal Maxamed Amiin, adiga iyo walaalkayga Aweys iyo inta barnaamijka kula daadihaysaba waa salaamatiin.
Jazaaka Allahu khayra jaza wa kathara Allahu amthaalak, insha Allahu tacaala. Aad ay umahadsanta walaalkayga. Mar labaad waxaan ku leenahay Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahay cilmiga ha ku barakay aan ku leenahay, insha Allahu tacaala. Barnaamijka ayaan usii gudagoli doonaa haddii awaadi la idmo. Maanta barnaamijkan wuxuu fakaha uu saaran yahay kuraastii la qeybiyey ee 13-ka kuraas la qeybiyey. Marka isbuuc 7 bilood ka hor ayaa madaxweyne Farmaajo wuxuu u diray, ka codsaday aqalka sare iyo aqalka hoose in lasoo ansixiyo in Banaadir ay xaq ay yeelato ama kuraas la siiyo 13 kursi. 13-ka kursi ugu yaraan waxaa bisha ka maqnaa 7 bilood ayuu khadka ka maqnaa. Dadka qaarkood waxay islaan kuraastii way baxeen, waxbaa la sheegaya, waxbaa hadallo badan isdhaafsanaan. Cala alcumuum, maanta waxay kusoo aaday xili xasaasi ayay kusoo aaday in maanta uu warqadii madaxweynaha dikreeta uu soo saaro uuna saxiixo. Waxaan rabnaa marka horeysa inaan ogaado inaan intaan kuraasta aan sii aadin marka horeyso, dadka qaarkood waxaa laga inaysan aqoon badan u lahayn baarlamaan, inaysan aqoon u lahayn. Marka walaalkayga Aways ayaan ka Baazi ayaan ka codsanaya inuu in yar noo sharaxo horta ereyga baarlamaan muxuu yahay, maxaana loogu talagalay, insha Allahu tacaala. Baazi, ee kusoo dhawaa barnaamijkaaga, insha Allahu tacaala. Su-aalaha hor u gal.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، قال الله تعالى في محكم كتاب العزيز: وإذا حكمت بين الناس أن تحكموا بالعدل. صدق الله العظيم. Marka waa mahadsan tahay walaalkayga Maxamed, adiga iyo inta barnaamijka daadihaysaba. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan meeshaan salaan diiran ugu soo jeediyo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba, adduunyada ay ka joogaan, iyo khaasatan walaalahayga reer Banaadiriga ah meel kastoo adduunka ay ka joogaanba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Maxamed, aad iyo aad ayay muhiim u tahay ummad walba ama bini aadamku inuu fahmo waxyaabaha uu sameynayo iyo meeshay kasoo jeedaan. Waa wax muhiim ah. Hadda sidaad ka dhawaajisay su-aashaadii ahayd baarlamaan muxuu yahay, ereyga baarlamaan wuxuu kasoo jeedaa waa erey Faransiis ah. Ereygaasi oo macnihiis uu yahay madal lagu doodo. Marka waxaa loo bedelay waqtiyada casriga hadda aanu joogno baarlamaankii in loo bedelo macnihiisii inuu yahay meel sharci dejin ah ama dejinta sharciyada.
Waa mahadsan tahay Aways, kheyr Allaha ku siiyo, wax badan noo sharaxday. Ustaad, waxaan rabnaa inaan ogaano horta waxaan hadda kuraastii ansa baarlamaankaad noo sheegtay magaca baarlamaan inuu yahay meel lagu doodo ay dadku isugu imaanayaan, aysan ahayn masaajid la fariisto oo yani wax lagu cibaadeysto. Dadka badanaana waa barnaamijkaas waa la isticmaalaa, walow dadka magaca ay bedelaysa sheegaysa loo bixiyey, magac kale loo sameeyey. Taa haddii aan ka gudubno, waxaan rabnaa inaan ogaano, away professore, barnaamijka hadda oo kuraastii maanta barnaamijka ugu talagalnay rabaa inaan marka aan gudagalno. Daraad madaxweynaha wuxuu soo saaray digreeto ah ku qoran in aqalka sare 13 kursi, 13-ka kursi aqalka sare iyo ayuu ansixiyey. 7 bilood kadib ayaa barnaamijkan la ansixiyey. Marka hadda maxaa isku soo beegay in maamul goboleedyada, labada maamul goboleedyana inay maanta ay soo gudbiyaan guddiga ugu howlgel, guddiga doorashooyinka inay soo diyaariyaan, iyo 13-kan kuraas ansixinta la ansixiyey Jubbaland iyo Puntland inay soo gudbiyaan guddigii ugu qaybgeli lahaa doorashooyinka inay soo gudbiyaan, iyo ansixintii madaxweynaha uu ansixiya, labadaas maxaa isku soo aadiyaa?
Maxamed, su-aal aad iyo aad u muhiimsan waaye su-aashaasi ah, macnaa maxaa isu soo beegay in ay ergo usoo diraan, ergadii doorashooyinka ay soo diraan Puntland iyo Jubbaland iyo Banaadir oo ogolaashaha ama digreetada madaxweynaha ku aadan 13-ka kursi ee gobolka Banaadir. Marka waxaan taasi ka leeyahay, waxyaabaha isku soo beegay ayaa waxay ahayd, ma ahayn waxyaabaha dadka laga dhaadhacsiinayay ee ahayd in khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo isku dhan ah. Taasi macnaheedii waxaan ka arkaynaa maxaa isu soo beegay. Waxaa isu soo beegay waxyaabaha iyo khilaafka lagu sheegay inuusan ahayn khilaafka say u dhigeen, laakiin khilaafka uu yahay mid salka ku hayay kuraasta loo ansixiyey gobolka ama gobolka Banaadir aan ku dhaho. Waxaana taasi ay caddaynaysaa macnaha in saamiga, maadaama Soomaaliya ay tahay dowlad ku salaysan qabiil, in qabiiladii dhankaasi kasoo jeeday ay ku lahaadaan saamiley 13-ka kursi ee loo ogolaaday Banaadir ay ayagana rabaan inay saami ku yeeshaan. Kaasina uu ahaa waxyaabaha sirta u ahaa dowladda iyo dowlad goboleedyadaasi aad magacaawday, sida aynan shaki ku jirin, maadaama ay ayagana ku lahaadaan saami matalaadaas.
Haddana waxaa su-aala meesha ay ka taagan ay tahay, waxaa la yiri Banaadir waxaynu siiya, waxaa loo ansixiyey hadda dekreetada kusoo baxay in 13 kursi la siiyo. Balance ahaanna waxaad moodaa inay waxoogaa wax si ay ka yihiin. Tusaale ahaan, maamul goboleedyada qaarkood waxay haystaan kuraaska aqalka baarlamaanka caadiga. Waxay nin kastaba wuxuu wataa kuraas aad u badan wata. Tusaale ahaan, hadda kaaga soo qaado, Koonfur Galbeed waxay wadataa 69 kursi ay wadataa. Sidaa ayay qaarkood 61 ay wataan, qaarkood 60 kuraas ay wataan oo baarlamaanka, halka Banaadir ay ka wadato shan kursi ay ka wadato. Maxaa keenay marka balance ahaan? Maxaa isku keenay in 13 kuraasta loo badiyo Banaadir ee qeybta aqalka sare loo badiyo, halka aqalka hoosena wax kursi la siiyey, kuraas shan le la siiyey? Balance ahaan ma wada sameeyeyna isleedahay? Maxaana qaladkaas intuu ka imaana isleedahay?
Maxamed, su-aal iyadana da'weyn way taasi oo aad iyo aad muhiimadeedu u haysata. Waana jeclahay su-aashaasi, waa su-aal meelaha mugdiyada ku jira ee loo baahan yahay in la iftiimiyo. Su-aashaasi waxay u taagan tahay awalan nidaamka aan ama mabda'a federaalka ayaa wuxuu sheegayaa in ay leeyihiin adduunyada wadamada aan federaalka ahayn waxay leeyihiin baarlamaan keliya, laakiin maadaama dowladaha federaalka ah ay leeyihiin laba gole, gole sare iyo gole shaceb, taasi macnaheedu waxay tahay labada gole waxay kala leeyihiin howlo kala gedisan. Golaha baarlamaanka, sidaan hore kugu soo sheegay, waa sharci dejinta. Marka golaha sarena waa gole ilaalin ah oo ilaalinaysa in dowladdaasi aysan baalmaraynin sida dastuurkoodii ugu qeexayo, isla mar ahaantiina control u taagan danaha gobolada ay kasoo jeedaan. Marka baarlamaanka shacibka wuxuu leeyahay xubno ka kooban 275 xubnood. Iyada naftirkeedii qaybsigeedii waxaa ku jira macnaa khaldaad badan oo laga sameeyey. Sidoo kale baarlamaanka sarena wuxuu leeyahay, sida dastuurka uu qeexayo, 54 xildhibaan ama senators. Marka senataradaasi waxay kala soo jeedaan dowlad goboleedyadaasi. Sida haddii aan mathaal usoo qaado, Puntland waxay leedahay 11 senatoro, Waqooyi ama Somaliland waxay leeyihiin 11 oo senataro. Sidoo kale Hirshabeelle waxay leedahay sideed oo senataro. Waxaa Galmudug waxay leedahay sideed senataro. Koonfur Galbeedna sideed senataro ayay leedahay. Jubbalandina waxay leedahay sideed senataro. Marka intaa laisugu geeyana waxay noqonayaan 54 senataro. Marka waxaa jira macnaha iminka dikreetada kasoo baxday madaxweynaha in ay sheegayso in uu sameeyey madaxweynaha wax la dhahayo resolution, uusan sameynin wax la dhahayo rule. Marka rule waa dastuuri, wax dastuuri ah, laakiin resolution waa wax sida kusii meel gaar oo kale ah noqonayo, go'aan kusii meel gaar oo kale ah resolutionku, ilaa ay arrimaha kala xalismayaan. Marka balansiga u dhexeeyana wuxuu yahay howsha ay u egman yihiin golaha sare ama senatarada waxay tahay inay ilaaliyaan in shuruucda dastuuriga ah ee dalku uu leeyahay inay waafaqsan yihiin sharciyada la sameynaya ama baarlamaanka uu sameynaya ama xukuumadda ay la xisaabtamaan dhanka budgetka inuu yahay mid sax ah. Ansixintooda ayaa laga rabaa markay baarlamaanka soo gudbaan. Marka baarlamaankana howshiisa waxay tahay inuu sameeyo sharci dejin iyo inuu sameeyo mid maali ilaalin oo maaliyadeed. Marka waxaa marka sida hadda Banaadir oo kale ay ku leedahay shan kursi baarlamaanka ama golaha shacibka, marka ma xambaari kartaa 13 kuwa maxaa la dhahaa baarlamaanka sare. Marka meesha waxaa ka arkaysaa inay wax qaldan yihiin, ay dadka siyaasiyiinta ah wax ka qaldan yihiin. Sida waxaa kasoo qabataa guri marka la dhisaya, aasaas ayaa celiya guriga, ma ahan guriga waxa celiya aasaaska. Marka inta waxaa u mudda inay yihiin wax upside down ah. Marka waxaa wanaagsanaan lahayd intan 13 kursi ee ugu badan aqalka sare aan la siinin Banaadir, in Banaadir ay hesho saamigeedii siyaasadeed ee dhanka baarlamaanka inay noqdaan, maadaama hadda ay Koonfur Galbeed ugu badan tahay, sababtoona ah dadka ku nool ay ka badan yihiin dowlad goboleedyada kale, in Banaadir dadka ku nool ay gaarayaan 3 milyan, ayagana ay yeeshaan in ka badan inta ay leeyihiin dowlad goboleedyada, si ay siyaas ama awoodda qaybsigii ay u noqoto balance.
Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay sida noogu. Laakiin waxaa muhiimadda ay saaran tahay dowladda hadday ay xoogaa ay wax iskhilaafsiyeen, baarlamaankana ay fadhiyaan qolo shan qofood oo yani matala magaca Banaadir ay ku matalayaan, ayaga indhaha daahmaa ka saar, ma arkaan miya inay bahash wax ka qaldan yihiin? Markii loo ansixinayo la dhahay shan 13 kursi idin siinaynaa, idinkana meesha halka yani meesha sharci dejinta rasmiga ahaydna shan kursi la idin siiyey, say ku ogolaadeen isleedahay qoladan hadda oo yani baarlamaanka Banaadir u fadhiyaan reer Banaadir ahaan?
Maxamed, haddaan kusoo laabano dadkana matalaya ee reer Banaadiriga ah ee baarlamaanka ku jira, waa dad maaragtay aad iyo aad experience u leh xagga siyaasadda, aad iyo aad ugu daloolsan, si fiican wax u yaqaan. Laakiin waxaad meesha ka arkaysaa inay weli ay leeyihiin wax ah lack of education, inay aqoontu aqoon way leeyihiin, laakiin waxaad arkaysaa inay aqoontaasi ku yar tahay, maadaama aysan diblomaasiyadda maku dhihi karaa inay ka liitaan dhanka diblomaasiyadda, lianna meeshan waxaa loo baahan yahay dad yaqaana labadaba siyaasad iyo diblomaasiyad.
Mahadsantahay. Laakiin waxaan ka gudubno, aan usii gudubno salka hoose aan sii aadno, maadaama anaga channelkeena uu Banaadir uu yahay, rantana anaga Banaadirna focus unoo saaran yahay.
Hadda markii kuraastan la ansixiyey daraadda, kuraasta markii lasoo qorayana dad badanaa taageeray. Haddana kuraasta markii hadda oo dekreetaha madaxweynaha uu soo saaray maanta, waxaan u jeednay in dad badan ay banaanbax ay sameeyeen. Dadka qaarkood qaarna ay ka maqneen, laakiin 70%, 50% isleen dad badanaa kasoo qayb galay. Farxaddaas ay muujinayeen munaasib ay ku tahay inay maanta u soo banaanbaxaan kuraastaas la siiyey?
Maxamed, sidee dadkeena Xamarka ay ku mahmaadaan, waxay dhahaan "Amar dowla mudiic, ninka diida dabaac." Marka amarkani waa amar ka soo baxay dowladda, laakiin waxaa loo baahan yahay shacibka kuma lihi. Shacibka waxay markasta leeyihiin inay soo dhaweeyaan go'aanka ka soo baxa mas-uul dowladda, inay u hoggaansamaan. Sida anigoo kale waxaan leeyahay I respected go'aanka ay gaareen dadkaasi ama madaxweynaha go'aanka uu gaaray oo dekareetada uu kusoo saaray. I respect it, laakiin.